Qeylo badan tahay, dukaamada faytamiinka tag, fitamiinada stresska iyo madax xanuunka soo gado. Inaan qorna ma jeclin, inaan wax akhrinina ma jeclin, waxaan jecelnaha inaan wax wacno. Maanta dhan hooyadii telefoonka dhegta ku haysa, "Waryaa, xaggee soo maraysaa?" Ee ilmaheena nooga cararayaan oo teen age markay wiilasha noqdaan nooga cararayaan, ee banaanada u aadayaan, ee saaxiibada u samaysanayaan oo daroogiska loogu dhiibaya. Waxa waaye wax sheegeena dhan waa canaan, wax sheegeena dhan waa qaylo, wax sheegeena dhan waa tuuris waaye. Taas marka waxay ma aha saas, waa inuu waalidka amarka cunuga uu qaado. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشين الرومي جنال أو إن البيت بيتكم والبنت بيتكم. Dhammaantii waa ina salaamaya, inaa caafimaad qabtaan baan rajeynaya, saa u caafimaad qabo inaa idinku igu caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Qolkii iskaabulada maanta jooga waa ujeedaan. Qolka iskaabulada waa iska jeclaha, waa iska cadyahay, waa iska qurux badan yahay. Gabdhaha qolalkooda, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kala xiran yihiin, ma fahanteen? Iisoo dhawaada in haddaa igu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo share garay. Like-ta free waa, ogtiin, bilaash waaye. Iska saarana walaalayaalo, please iska saara. Waa waxa waaye, waa lacag maku ku fadhida, bilaash waaye. Sideedoo kale wiil makuu soo qaangaaray? Wiil qaangaara makuu joogaa hadda? Makuu qaangaaray? Wiilkii kugu horeeya kuu qaangaarama yahay? Qaab aad ula dhaqantid iyo qaab aad ula socotid intaba ma la-ada? Ma fahmi la-ada waxa wiilkaaga kusoo biiray? Ma fahmi la-adaa waxa iska bedelaya jirkiisa? Ma fahmi la-adaa xaggee lagaa soo galay? Haddaba xal baan ku hayaa, i dhegeyso. Ana xal baan isku hayaa, xalkii anigu aan helay ayaan adna ku wadaa, i dhegeyso. Hooyada wiilka ugu horeeyay uu u qaangaaray oo yaaban, weliba hooyada keligeed korinayso. Dabcan xataa haddii lagula korinaayo, mar walbaba mas-uuliyadda hooyo ayaa wada inta badan. Alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeya caruurteena, Allahna noo daayo. Laakiinse marxalad waxaa jirto waagii hore aan Soomaaliya jirnay, waxyaalo badan oo aanan war u hayn jirin, ama waxyaalo badan oo aan cidna ku mashquuli jirin, ama waaridku sidiisaba uusan ku mashquuli jirin, in hadda lagu mashquulo ayaa timi. Sida maxay oo kale? Sida ilmahaagii oo aad guriga kugula noolaa haddana aada fahmaynin, ilmahaagii oo qolka kugu xiga degan haddana dabeecaddiisi aada garanaynin. Soomaaliya goormaan arki jirnay ilmo iyo waarid aan isfahmaynin? Soomaaliya goormaan arki jirnay waarid ilmo ka dacwoonaya ama ka cabanaya? Dabcan waalidiintu waxay caban jireen markii ilmahooda banaanka looga soo dacwoodo: cunugiiniyaa, maxaan ku dhahaa, dhagaxu nagu tuuray, cunugiiniyaa wax naga jibiyey, cunugiyaa cunugaaga cunugaaga cunugayga iga dilay. Waxyaalahaasaa looga soo dacwoon jiray. Laakiin weli ma haysaan, yacni ma jirto waarid isaga guriga, yani waqtiga guriga la wada joogo ilmihiisa ka dacwoonayo. Qurba haddaba loogu yimid waayo. Sababta qurbaha loogu yimid ini sheegaya. Soomaaliya way jiri jirtay, wiilashu way qaangaari jireen, gabdhuhu way qaangaari jireen, laakiin isfahanka waalidiintu hadda say u fahansan yihiin ilmaha markay qaangaarayaan isbeddelka xoogga leh ee ku imaanayo umay fahansanayn markii ay Soomaaliya joogeen. Waa ay fahanteen, soo maahan? Yacni lama fahansanayn, saan oo dhan looma fahansanayn. Gaaga uu qaangaarayo waa waqti marxalad isaga uu maraya, marxalad aad u adag, ama marxalad wuxuu marayaa hormoonkiis uu isbedelayo. Wuxuu ka tegayaa ilmihii yaraa uu ahaa, wuxuu dareemayaa inuu qof weyn soo noqdo ayuu dareemayaa. Fiidiyoyaal hore oo aan kasoo sameeyey ilmaha qaangaarka ah iyo qaababka markay qaangaarayaan ee isku bedelaan, janaalkeena wuu ku jiraa. Fiidiyogan wuxuu kasoo hadda uu ku socdaa wiilashu marka ay qaangaaraan dabeecadaha ay la soo baxayaan iyo sida loo baahan yahay waalidiintu inay ula dhaqmaan cunugooda qaangaarka hadda ku cusub. Cunuga marxalad aad u culus ayuu marayaa, marxalad xun ayuu marayaa, jirkiisa oo dhan ayaa isbedelaya. Isbedel waxaa ku dhacaya insidekiisa iyo outsidekiisaba, isbedel xoogla ayaa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya, yacni wuu yaaban yahay, jirkiisii wax kale ayaa soo galay, wixii yacni jirkiisii hore iyo waxaan cusub ee soo galay ayaa ma aragta weli aan isla qabsan. Marka ka hor imaadkii ay iska hor imaanayaan hormoonadan maaragta cusub isagoo kusoo biiray, kuwiisii hore maaragta sii dhimanaya. Kabacdi cunugii isbedel ayaa ku dhacaya, Soo baxaya, shiir uu yeelanayaa, yacni isbedelaa ku dhacaya, waxyaalo badan. Nervous waaya cunuga. Wuxuu nervous ku yahay, yacni shiirkan uu shiiraayo, wax sharabaadadiisan soo uraya, xanaaqan uu xanaaqsan yahay, isaga naftirkiisa meel ay ka yimaadeen ma oga. Marka wiilasha iyo gabdhaha waqtiga qaangaarka ay yihiin isku mid maahan. Gabdhaha inta badan way, yacni waxaa ku jiro horta ilmo waxaa jiro aan isbedelin baa jira. Ilmo waxaa jira waqtigooda qaangaarka aan isbedelin, sida ay yihiin markay yaryar yihiin hadhowti ku waaweynaadaa jiro. Ilmahaasoo kale waa ilmo caadiya oo normal ah, wax dhibaata adiga kaama rabo koritaankiisa iyo inaad maaragtay inaad fahanto uma baahna, waa ilmahaagii isma u bedelin. Ilmaha laakiin isbedelayo wiil iyo gabar buu leeyahay, isku si iskuma bedelaan. Wiilashu gooni way isbedelkoodu, gabdhuhuna waa gooni isbedelkooda. Marka maanta waxaan rabaa tan wiilasha inaan ka hadlaa rabaa. Wiilku marka uu isbedelayo, wuxuu yacni uu waxay gabadha iyo wiilka ay ka wada sameeyihiin waxa weeyaan labaduba inay marxalad kore ay tageen ama dad waaweyn inay markaa yihiin oo ay rabaan in amarkooda iyaga la qaato. Yaa amarkooda qaadanaya? Waalidiintii iyaga dhalay ayaa amarkooda in ay qaataan ayay rabaan. Ma ahan in ilmihii uu amarkii qaadanayo, ma ahan saas. Waa inuu waaridka amarka cunuga uu qaato. Ilmaha wuxuu isku dayayaa in guriga amarka guriga ama talada guriga inuu isaga wax ka lahaado oo weliba si qaldan uu wax ugu lahaado, waayo hormoonkiis markuu isbedel, waxyaalaha ugu horeysa waxa weeyaan waxaa kasoo baxayo isbedel inuu qof ilmahan inuu kibirsan yahay camal. Kibir laakiin ma ahan, waa wax u baahan yacni waqti, wax soconaya weeyaan. Bacdal waqtina waxaan wuu ka ba'ayaa ilmaha. Marka xalka keliyaan kuu sheegayaa, xalka horta asaaska ilmaha markuu yar yahay jadwalkiisa haddaad soo dhistid oo tarbiyadiisa soo dhistid oo wax maqalkiisa soo dhistid oo hooyadu ay tahay hooyo aan qaylinayn. Hooyooyinkeena Soomaalida zaa'id bay u qayliyaan, too much way qayladooda, way iska qaylinayaan maanta oo dhan. Hormoonka qaybta qayladana kacsan, qaybta qaylada ayaana kacsan. Ilmihii markaa waqti aan wax ugu sheegno, waqti aan ku waanino, waqti aan aayar ula hadalna ma naqaano. Wax sheegeeno dhan waa canaan, wax sheegeeno dhan waa qaylo, wax sheegeeno dhan waa tuuris waay. Taas marka waxay kuu suurtagelinaysaa adiga iyo cunugaaga inayna isfahmin. Waxa kale ay kuu suurtagelinaysaa cunugaagu inuu kaasii fogaado. Sababta hadda ilmaheena markay qurbaha u yimaadeen, aan qurbaha u keenay oo qurbaha ayaan ku dhalnay, ee ilmihii noo waaweynaadeen oo 16, 17, 18 ay gaareen, waxay guryaha uga cararayaan, xabsiyada u aadayaan, ma ahan in hooyada Soomaalida ay hooyo xun tahay. Hooyada Soomaalida way ogyihiin inay hooyo yacni maasha Allah iyo baariya tahay oo cunto u karinayso oo xanaanaynayso. Laakiin waxa keliya ee ilmaheena nooga cararayaan oo teen age markay wiilasha noqdaan nooga cararayaan, ee banaanada u aadayaan, ee saaxiibada u samaysanayaan oo daroogiska loogu dhiibaya, waxa waaye qayladayna too much. Cunugii wuu soo daahayaa, tartiib uguma imaanayso, maxaa kaa qaldan ma dhayso, qayladiiya la gelaysaa. Waryaa xagee aada? War saacadda maxaa u muuqaanta? Wara haddii doonto waxay leedahay albaabkayga iga soo gelin, waryaa bax bay leedahay. Cunugii wuu iska baxayaa. Ilmaha qurbaha joogana haddaa bax tiraahda wuu kaa tegayaa. Bax ma tiri, wuu kaa tegaya. Ilaa banaanka muu seexdo, wuu kaa tegaya. Kii waddankii jiray meelaha intuu soo lalaabto soo kuma soo noqon jirin, ama adeerkii guriga adeerkii aada ama guriga abtigii aadaa, soo maahan? Kan meelahana warwareega ilaa inta abtina uma degina, ayeeyana uma degina, habararna uma degna. Miskiinka muxuu sameynaya? Meelahana warwareega, wuu kaa tegaya, macsalaama, dadkaasuu ku biiraya. Iyadii hooyadii yacni iyadu ma aha ujeedadeeda waryaa bax iga tago idhaaf ma ahan. Iyada ujeedadeeda waxbaa inay canaanatay rabtaa oo xoogaa intuu meelaha soo warwareego uu soo noqdo, laano dhaqankii Soomaaliya weli ku dhagan tahay. Laakiinse isagu bax haddii la dhaho, bax bax buu u yaqaanaa, bax or igata or igata buu yaqaana. Ilmaha meeshan ku dhalanaya kaftan iyo waxaasi iyaga ma waa serious weeyaan, saas waaye, saasay u socdaan. Sidaa ajligeed markaa si cunugaaga uusa kaaga cararin, uusa cunugaaga kaaga tegin, gabdhaha aan isku waqtiga nahay oo isku teemka nahay oo ilmaheenu ay sanadahan ay qaangaarka wada yihiin wiilasha ah, wallaahi waqti waxaa ku jirtaan aad iyo aad u culusaan ku jirnaa, oo anigu aan kow ka ahay. Xaalad aad u culusaan ku jirnaa, xaalad waxaan ku jirnaa lagu tijaabinaya, xataa feer baa lagula soo baxaya, waa lagu tijaabinayaa. Maxaan ku idhaahdaa, ilmo anu waxa arki jiray Soomaaliya waalidka aabbo intay isku taagaan suun lala soo baxo la dila arki jiray. Waa same waaye. Inta badan wadankii lama dareemi jirin oo biisiga iyo waqtigii iyo wixii ilmihii maaragtay aan loo dareemi jirin. Meeshan waqti badanaa la isku hayaa, ilmihii iyo hooyadii waqti isku hayaan, soo maahan? Sidaa la ajligeed wax walba waa arkaysaa.
Ulajeedka marka videoga aan duubay waxa waaye, ilmaha qaangaarka marka uu noqdo, hormoonkiisa, hormoonaadka jirkiisa dhan baa isbedelayo. Wiilashu markaa waxyaalaha ay necab yihiin in marka ay qaangaaraan loola, yacni lagula dhaqmo, xaggee ka timid, in maanta markuu maqan yahay maantana wacdi, "Waryaa, xaggee joogtaa? Waryaa, xaggee ka baxday? Waa soo daahday." Ma jecel wiilasha, totally ma jecla. Waayo wax yani waa wax jirkooda, rujuulnimadooda waay. Wuxuu dareemayaa inuu nin nin noqday, wuxuu dareemayaa mas-uuliyad buu dareemayaa. Sidaa la ajleed ma rabo maanta dhan inaad ku celceliso wicitaanka. Haye, haddaa hal mar wacdi, inaad marlabaad ku celiso ma rabo wicitaanka. Waxay ka jecel yihiin marka inaad u qortay message: "Haye, waa kuu baahanayo, soo wacaa," tiraahdid. "Haye, xagee maraysaa? Xagee joogtaa?" Ayay ka jecel yihiin in la waco. Anaga marka Soomaalideen waxna inaan qorna ma jeclin, inaan wax akhrinina ma jeclin. Waxaan jecelnaha inaan wax wacno. Maanta dhan gaba hooyadii telefoonka dhegta ku haysa: "Waryaa, xaggee soo maraysaa? Waryaa, waa soo dahday." War iyada xumaanka ma aha, waxay ka tahay cunugaagii let obey ama ilaali. Laakiin cunugan qurbaha ku dhashay oo qurbaha aa ku korisay, dabeecadiisa saas ma ahan. Haddii aad tahay hooyo noocaasa, ilmaha guriga kuu jooga dabeecadiisa ma taqaanid. Ilmahaaga haddaad saa kusii wadidna, wuu kaa cararaya, wuu kaa baxsanaya. Huduu jawi degan iyo degnaasho iyo caqli ah ilmaha qurbaha ku dhalanaya ama qurbaha ku koraayo lagu haaya. Gabdhaha idhahayo, maxaan ku irahdaa, Rumi, maxaan ku irahdaa, qurbaha, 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 qurbaha. Anigu qurbaan jooga, walaalayaalo.